Bini aadamka iyo siduu uu u yahay shay duleelo oo kale. Labo, inaan ku buuxino waxyaabo darar ah ama dhibaatyo, culays iyo xanuun noo keenayo oo ay kasii darayso, duleelka uu sii dhaawacmayo, ay xumaanayso, ay wasakhooweyso, uu talawuth uu ku dhacayo. In isla weynaanta laga fogaado, in taqdiyada kumeel gaarka ah qof years and years and years soo sameynaysa ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kal iyo laab usoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Xalqada maanta oo dhexaad waxay ku saabsanaan doontaa xadiid Nabiga alai sala slam kasoo arooray oo ka hadlaya bini aadamka iyo siduu uu u yahay shay duleelo oo kale, shay duleelo. Xadiidkaas amaba mowduucaas waan yaro taabanay hadda ka hore, laakiinse dee mowduuc aada u ballaaran waayo. Hal video iyo laba video iyo intaan noolahay ya iyo intuu bini aadam nool yahay wax laga soo koobi kara maa, because waxay ku saabsan tahayba bini aadamka, aadamaha dhanba ya markii la abuurayay iyo asalkiisa. Xadiidkaas sayta insha Allah tacala waan kusoo gelin doona hadeertaan korkama ka xafidsanay, laakiin bimacna waxa waaye: ina alinsaana khuliqa ajwaf. Ya qofka bini aadamka waxaa loo abuuray wax duula sida duleel oo kale ah. Ibliis ayaa markii Nabi Aadam la abuuray calayhi salaam ayuu waxaa la wuu ku tawaafay, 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 uu arkay in uu yahay wax daloola. Makhluuqan la abuuray wuxuu yiri waxa waaye waa wax bannaan oo duleela. Bimacnaa waxaa waaye, mufasiriintana waxay ku fasiraan xadiidkaas marka la fasirayo inuu yahay jawfkaas, inuu yahay amaba duleelkaas duleel uusan qofka biniaadamka ishayn karin amaba uusan ka adkaan karin dareenkiisa, ka adkaan karin rabitaankiisa, ka adkaan karin naftiisa bishakli caam. Waxaa kaloo jawfkaas waxaa kaloo uu yahay inuu bannaan yaho, meel bannaan ay tahay in la buuxiyo u baahan. Taas baa marka ani insha Allah tacaala xalqadan kaga hadli doono ee udub dhexaad. Bini aadan haddaan nahay, waxaan haysanaa meeshaas duleesho, ya meesha duleesho la arki karin, waa duleel aan la arki karin oo ololaya oo huraya oo u huraya in wax lagu qaboojiyo. Kulli marka noolayaasha dhan waxay isku bini aadamka dhan waxay isku dayaan inay ku qabooji, ma garanayaan waxay ku qaboojiyaan, because amaba shaydaan baa ina kala dagaalamaye. Waxay isku dayaan inay ku qaboojiyaan adduunya ceyrsasho, magac, mansab, lacag, waxbarasho, jaah, qurux, whatever, ya meel gaar, wax iska soo saar, wax hagaaji, wax qurxi, caaf, boqol wuxuu kala duwan ku qaboojiyaan, duleelkaas ku buuxiyaan. Duleelkii marka si ku meel gaar ahaan ah waa laga yaabaa inuu u buuxsamo. Saxan dhoobo ah ama weel dhoobo ah, ya dhoobo ahoo, dhoobada ma ahan dhoobadan porcelain gareeyo la bahalkeeyey, waa dhoobo iyo yaro qoyan hadday tahay, wixii aad ku shubtid xoogaa muddo ah way kuu celinaysaa, laakiinse at the end, marka ugu dambeysa, wuu gursanaya, wuu dhammaanaya. Sidaas la eg, haddii aad marka qalbigaaga ama naftaada ku buuxisid wax aan loogu talagelin, qalbigaaga iyo naftaada iyo jawfkaas banaan haddaad ku buuxisid wax aan loogu talagelin, waxaa dhacaysa wuu muddo kumeel gaar ahaan ama kumeel gaar ahaan buu kuu haynayaayo, ya dhaqso uu guraya, laa maxaala inuu guro, uu dhammaado. Ama waxaa dhici karta inaa wax xun aad ku buuxisid, ama waxaa dhacaysa inaa qofku ama uu wareersan yahay, uu dameerdhaan raadiska yahay oo uu daba ordayo waxyaabaha dadka kale ay sameeyaan, isdhahay maybe qofkaas wuxuu sameynayo ban anigana ku fiicnaanaya, ku roonaanaya oo sidii laga raba aan sameynaya. Marka taas waxaa dhacaysa inaad marba meel isku daydo, marba meel madaxa la aadid ah, haddana meelna aysan ku qaboojin, aysan ku dejinin. Marka waxaan u kala qaadaynaa insha Allahu tacaala duleelkaas buuxintiisa saddex qeyb aan u kala qaadaynaa. Qeybta koowaad oo ah in aan garan la'nahay wax alli waxaan ku buuxino oo iska haadhaadayno. Labo, inaan ku buuxino waxyaabo darar ah ama dhibaatyo, culays iyo xanuun noo keenayo oo ay kasii darayso, duleelka uu sii dhaawacmayo, ay xumaanayso, ay wasakhooweyso, uu talawuth uu ku dhacayo. Ta saddexaadna waxaa waaye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in aan ku buuxino waxyaabo kumeel gaar ah, waxyaabo laga yaaba inay kumeel gaar ahaan kuu hayaan. Ugu dambeyntiina, insha Allahu tacaala, xalqada gabagabadeedana waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabahan laga rabo inaan ku buuxino si ay sustained u ahaato, si ay meeshii la rabay u joogto, bimacnaa mar walba.
Ta koowaad haddaan marka ku bilaabno, insha Allahu tacaala, xalqadan waa iska free speech ya, wax lasoo diyaarsaday iyo wax kale iyo ma jirto. So hadduu hadalka halka iyo halka iga kala lumayo, that's why. Haddaan fasax ka imaada xalqada maanta, insha Allahu tacaala, maantaan duubaya, maantaan rabaa insha Allah inaan soo geliyo. So haddii ay wax ka yara bahalkeysan yihiin, iska raali ahaada, insha Allahu tacaala. Asxaabay, qodobka qeybta koowaad amaba nooca koowaad oo loo buuxinayo duleelkaas haddaan ku hormarno, waaba buuxin maba aha nooca koowaad, waayo qofku wuxuu saaran yahay waxa waaye doon saaran webi ay mawjad wadato. Waa doon ay mawjad wadato, xagga ku tuurayso, xagga ku tuurayso, xagga ku tuurayso, oo uu hir wato. Bimacnaa mawjad markaa la hir baan ka wada, xagga ay ku tuurayso, xagga ay ku tuurayso, xagga ay ku tuurayso, oo iska sabaynayo oo kale, maba garanayo duleelkaas. Marka ma uu buuxsamaayo oo ma garanayo wuxuu ku buuxiyo. Half buu marayaa laga yaabaa, salka inuu joogaa laga yaabaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu garan la-yahay wuxuu ku shubi lahaa. So qofku waxaa khafiifkiisa intuu khafiif ka batay uu iska sabeynaya meelaha uu iska sabeynaya, wax celinaya maleh kaas. Marka qofkaas wuu luunsan yahay, bimacna alkalima ayuu u luunsan yahay. Qofka uu luunsan yahay oo wuu jah wareersan yahay maaha uu luunsan yahay oo jid khaldan buu haysaa maaha, waa lunsanaan jah wareersan. Waa ka koowaad. Nooca labaad oo duleelkaas loo buuxiyo waxaa waaye, nooca waxaa waaye talawuth, waxyaaba sun iyo wasakh iyo jeermis laga buuxinayo. Kasoo qaad jirkeenan baba caadiga ah oo jasadka ah. Haddaan wax cunno, caloosheena wax gelino, waan dhargeyna, khasab waay, waan dhargeynaa. Laakiinse cuntadaas kow, intee leeg baan ku dharagsanaanaynaa? Labo, ma xanuun baa naga soo gaaraya oo waan ku xanuunsanaynaa, mise caafimaad baan ka helaynayo? Daaqadeena iyo proteinkina laga rabay iyo jirkeena u baahnaa iyo mineralski loo baahnaa iyo waxaasoo dhan waan ka helaynaa, mise waxaa waaye in aan buuxino uun oo laga yaabo in xataa cudur uu naga soo gaaro? So waxaa laga yaabaa inaan cunto healthy ah, hilib iyo cagaarkii iyo isku dheelitiran, saxan isku dheelitiran, balanced meal bay dhahaane, waan dharageynaa. Haddii aan cornflakes iyo sokor iyo Sprite iyo whatnot iska buuxinana, sidoo kale iyadana waan dharageynaa, laakiinse dharagtaas waa dharag aan meel gaarsanayn, bilcagsi na xanuun ugu keeno. Sidoo kale saas si la eg ayaa haddaba waxaan ruuxdeena, taqdiyada ruuxdeena aan siinaynana looga baahan yahay inay ahaato mid balanced ah. Haddaan ilaada marka ruuxdeeda waxaan ku quudinayaa waxyaabaha aan uusan nafarin Allah subxaana watacaala, waxyaabaha sunnihii aan laga soo gaarin, waxyaabaha adduunyadan dunyawiga ah, waxyaabaha xataa laga soo gaaray qof aan muslim iyo mu'min toona ahayn ee kaafir asaga ah, bilcagsi nacab muslimka iyo mu'miniinta, nacab islaamka, nacab Ilaahay, nacab rasuulkiisa alai slat slam, nacab wax uu diyaariyey oo isku daburday baan ku shubaya haddaad tidhaahdid, dee talawuth iyo waxaad ka qaadaysaa sun oo aadan u fiirinin halkuu ka waafaqsan yahay fitradayda, halkuu ka waafaqsan yahay, muxuu siduus u diiday haddaad isweydiino oo iska liqdid uun oo adoo su-aal ka keenin adid aad chase garaysid, aad ka daba oradid, waxaa dhacaysa in aad ku gubatid. Waxaa dhacaysa in aad, waxaa laga yaabaa inuu in ilaa iyo xad ku hayo, laakiinse uu dhaqso u dhammaado, just like fast carbohydrates oo kale ku tilmaami karaa kaas. Marka inaad magac iyo mansab iyo jaah iyo aad ka daba oradid ya waa sidii waa fast carbohydrates oo kale. In aad waxaas qof hebel baa sameeyey, ama xadaarad heblaaya waxaas gaartay, ama reer galbeedba waxaas gaaray, ama qofkaas buu iskugu dubadhacsan tahay, intaad u samaysid adigoodan si fiican u fiirinin meesha ay ka waafaqsan tahay fitradaada, haddii aad iska daba raacdid, aad iska daba tuurtid, waxaa dhacaysa in ay sidii fast carbohydrate, sida maxaa yidhahdaa carbohydrate, waxaa la waxyaabaha laga helo sida sokortoo kale, burburka baasta, whatever, dhaqse ay u burburayaan. Sidaas si oo kale ay dhaqse ugu burburayaan. Marka haddii aad saas samaysid, marka waxaa loo baahan yahay fiber tartiib u digest garooba. Waxaa loo baahan yahay wax taqdiya ruuxiya kuu sameeya, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay, waa qeybta dambe xalqada insha Allah kusoo qaadan doonaayo. Marka waxaa dhacaysa in aad ka buuxisid waxyaabaha kumeelgaarka ah. Kumeelgaarkii kumeelgaar ahaan unbuu kuu haynaya, wuu dhammaanayaa, and then waxaa u baahanaysaa more.
Wuu dhammaanaya, more baa u baahanaysaa. So you gonna look for another. Waxaa raadinaysaa haddana sokor kale, haddana nacnac kale, haddana xalwad kale, haddana buskud kale. Addictionnadna waad ku noqonaysaaba, waayo waxyaabahaas waxaa loogu talagalay in addicted lagu ahaado. Sida si la eg cuntada sida addicted loogu yahay fast worldka iyo inaan laga daba ordo adduunna, inaan addicted baa lagu noqdaa. Ruuxdii waxay u baahan tahay marka halkaas ay gaarto, haddana dhulkay kusoo dhacaysaa. Waxay u baahan tahay haddana inaad wax ka buuxisid, haddii aysan marka horeba waxa aad ka buuxinaysid aysan ahayn waxa rasmiga ahaa la rabay. Marka waxa rasmiga ahaa la raba maxaa waaye? Haddaan u gudubno waxyaabaa la rabay in laga buuxiyo, ee la rabay in ku fiberkii tartiib tartiibta u digest garoobay, tartiib tartiibta u dheefshiidka u dheefshiidmayey, is that a word? Tartiib tartiibka u burburiyey cuntadii nafaqada rasmiga laga helayay, cuntadii in muddo ah ku haynaysay oo insha Allahu tacala ila alabad alaabidiin ku haynaysay, oo jasadkaaga iyo ruuxdaada duma'niino iyo farxad iyo raaxat albaal iyo kulli aa laga helaya. Af Soomaali maba waxaas oo dhan yaa deganaansho iyo farxad iyo qalbiga oo ku raaxo ku ah aad ka helaysid. Waxaa waaye sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilahay wuxuu na faray. Ilaahay ayaa na khalqay. Markuu na khalqayna wuxuu noo khalqay jasad iyo ruux ayuu noo khalqay. Jasadka saa xalqada hadda kahor kusoo xusnay, waxaa waaye waxaa lagu quudiyaa cunto caadi ah, ya cunto ayaa lagu quudiyaa caadi ah, waxaa lagu quudiyaa dhaqdhaqaaq, waxaa lagu calashaan waxaa lagu maintain gareeyaa ama lagu hayaa caafimaadkiisa lagu ilaaliyaa waa cunto caadi ah, cunto caafimaad iyo dhaqdhaqaaq iyo wixii lamid ah iyo hurdo ya iyo baahi jinsi or whatever. Waxaasaa lagu cover gareeyaa. Ama ruuxda waxay u baahan tahay inaa cibaade la cibaadaysto, inaa la salaad la tukado, inaa Qur-aanka la badsado, inaa adkaarta la badsado, inaa Ilaah u dhawaanshaha la badsado, inaa sadaqada la badsado, inaa xanta la iska ilaaliyo, inaa xaaraanta la cunin, inaa ya waxyaabuhu Ilaahay ina raalli ahaanshaha Ilaahay laga shaqeeyo, in la qirto cubuudiyada iyo addoonnimada la qirto, in isla weynaanta laga fogaado, in dee waa liis dheeraaday, in marka loo noolaado ruuxdii lagu taqdiyeeyo. Allahuma salli wasalam barak calaa sayidina Maxamed wala saxbi wasalam. Biniaadamka wuxuu ka abuuran yahay baa layiri qeyb from this world ah oo dhiiqadii ah iyo qeyb oo adduunkan ka mid ah oo dhiiqadii ay qeyb ka mid ah ya caalamul gheybka iyo from samadii ah oo Ilaah subxaana watacaala Ilaah ayaa nagu afuufay, ruuxdiisa nagu afuufay. So see ruuxdaas taqdiye ay u hesho waa wuxuu ilaahi ah oo samaawi ah oo ka socda cilmul gheybka ka socda in lagu taqdiyeeyaa, wuxuu Ilaahay na faray in la sameeyaa ya oo Qur-aankii waxyigii imaaday la badsadaa, oo salaadii ya Nabiga caleyhi salatu salaam loogu soo dhiibay la badsadaa. So haddii aana marka aanan usoo jeedin taas oo maskaxdeena ay ka maqan tahay oo aan mashquulsannahay oo aan isleenahay maxaa sameynaaye, xageen aadaa, maxaan qabtaa, xageen ka dhacaa, ya waxaa dhacaysa in aanan ka fikerinbaba. Waxaa dhacaysa in aanan weligeeni Allahena abtil cimrigeen aan saa u ordayno, ma helayno, ma helayno, ma gaarayno, mana helayno. Hadduu Ilaah ku roon yahay waan ku daalaynaa, waan wareersanaanaynaa. Xaqiiqadana waaye, take it from qof, take it from qof ya soo aragtay, soo tijaabisay in ay kumeel gaarka ah, tan kumeel gaarka ah, taqdiyada kumeel gaarka ah, qof years and years and years soo sameynaysa ka qaado. Aan hadeertaan isku dayeysa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim in ay ku buuxiso joofkeedaas taqdiya samaa'iya insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo iyo quluubtiina oo Ilaahay ka buuxo, duleelkaas ka buuxiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa xalqad kale oo udub dhexaad ah isku arki doono iyo xalqado kale oo generally channelka ahba, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.